Waxay ummaddu ka horumartaa sideeda waxa weeye cilmi iyo aqoon. Waxa la isku dhaafay waa aqoon iyo cilmi baa la isku dhaafay. Ummadi haddaanay aqoon iyo cilmi lahayn, dee runtii meel ma gaadho. Waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha dhan iyo businesska dhan iyo ganacsiyada maanta caalamku ku shaqaynaya, dee horta first marka horreysaba waxa uu ka yimid waxay ahayd dad aqoon leh unbaa asaasay oo sameeyey. Aqoontii iyo cilmigii ay ummaddu maanta caalamka halkaa lagu gaadhay ayuunbay innaguna haddii la yidhaha qayb aynu ka nahay. Iskuulkan haddaan yar ku noqdo, waxa weeye iskuul boarding ah. Waa iskuul ardaydu ay haystaan dhammaan adeegyadii boardingku lahaa, hadday tahay hurdadii, haddii ay tahay cuntadii iyo haddii ay tahay waxbarashadii. Waxaa kaloo iskuulkan iskuullada kale uu dheeryahay, maadaama boarding uu yahay, waa iskuul leh tayo ka sarreysa ta iskuullada kale, sababtoo ah waxaa iskuulkani ardayda la siiyaa cashiro dheeraada oo loo dhigo matalan gelinka dambe iyo habeennimada iyo anytime, waqti kastoo ay suurtagal tahayba. Ardayga iskuulka dhigtaa waxa uu helaa aqoon dheeraada waxa uu leeyahay. Waxaa sidoo kale iskuulkan ka dhigta macallimiin, sidaynu wada ognahayba, ka soo baxday jaamacadaha oo heer jaamacadeed gaadhay. Waa iskuul runtii ay ummad idiloo dee dhammaan jaaliyadaha Somaliland iyo dadweynaha reer Somaliland oo dhan ay u dhan yihiin. Waa iskuul ay inta badan soo aasaaseen dadka qurbajooga ee waddanka ka socda Awdal Charity odayaal.
Iskuulkii shalay 5 sano ka hor aynu halkan u taagnayn, in yar ay halkan u taagnayn, in badanina ay hamadda ku haysay, ee aynu garannay inaynu dadkeenna u curino si ubadkeenna maanta filiqsan ee buuraha ku urursani ay u helaan waxbarasho taya leh. Bulshadu dadaal ay samaysay weeye, iyo dadkii u dhashay eriyadan iyo dadka kale ee wanaagsan ee reer Somaliland ee ka qayb galayba. Waxa weeye iskuul ay bulshadu la timid weeye. Marka waxaan ka rajaynaynaa, annaga u sii marinayna wasiirkeenna, Wasiir Aadam Axmed Warsame, u sii marinayna, waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland, madaxweyneena Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkeeba, waxaan ka codsanaynaa inay iskuulka ay in naxariisla ku eegaan oo wuxuu u baahnaa ee uu ka mutaystay iskuullada kale ee Somaliland inay ugiguna ugu deeqaan oo ay wax la qabtaan. Waxaa ka mid ah iskuul waxyaabuhu iskuulku u baahan yahay in si rasmiya loo sajilo oo deeqaha iskuullada kale ay qaataan uu qaatay iskuulkani. Waxaan kaloo ka codsanaynaa waxyaabaha ka dhiman intii bulshadu la timid mayne, wixii ka dhiman inay dowladdu noogu deeqdo. Talabaad waxaan kaloo ka codsanaya waxa weeye in iskuulkan tayadiisa waxbarasho waxaa la daaladhacaya waxa weeye bulshada iyo qurbajoogga inay macallimiinta fiidoodii, waxbarashadoodii, wax ugu dhan ay wadaan. Marka in iskuulkaasi wuxuu u baahnaa iyadoona halkan kusoo koobi karayn inta ka dhiman iyo inta u baahan yahay kalaba, waxaan xukuumadda ka codsanaynaa inay nala qabtaan oo in naxariis kusoo eegaan oo ay iskaayo garab taagaan, annagoo og inaynan waxba qasirayn insha Allah, aynan waxba yani aynan yaraynayn, laakiin haddana waxaan leenahay waa inaad nala soo gaadhaan iskuulkaasi sida wax lagu qabto. Risaalada kala dhiibaya waxa weeye dadka u dhashay Awdal iyo Salal ee ku baahsan dunida daafaheega ee aan yani mutaysan in ay iyaguna ka qayb galaan, laakiin haddii malaha ay heli lahaayeen wax malaha gaadhsiiya, waxa laga yaabaa inayna arag baa dhici karta. Waxaan doonaynaa inay iyaguna ka qayb galaan oo iskuulkaasi wuxuu u baahan yahay ay mataqaanaa iyaguna soo taageeraan. Iskuulkaasi iminka waxyaa fara badan u baahan yahay: ceel buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay masaajid buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in deer lagu xidho u baahan yahay, wax biyo fara badan buu u baahan yahay. Marka wax alla waxay soo qaban karaanba dadka u dhashay Awdal and Salal, waxaan halka ka faraynaa maanta annagoo gab joogna inay iskuulkaasi u howlgalaan oo ay wax weyn u soo qabtaan. Kalandariya waxa weeye iclaamka ambase warbaahinta Somaliland. Waxaan doonaynaa iskuulkaasi inay siiyaan awood wanaagsan iyo mataqaanaa aragti fiican inay siiyaan oo ay u bandhigaan reer Soomaalida oo dhan iyo wixii u dhashay bulshada iyo ummadda islaamkaba, inay u bandhigaan iskuulka baahidiisa oo ay iclaamka geliyaan. Ma aragna badanaa inta badan dadka iyo qurbajoogii, wax yar baan ka aragnaa iskuulka maalin la furayo, maalin la arkayo. Waxaan leeyahay ma mutaysan iskuulku in in yaru laga muujiyo afar qof oo meel iskugu yimid. Wuxuu mutaysan yahay in xoog iclaam la saaro, xoog warbaahineed in la saaro si iskuulka loo taageero, intaan arag la gaadhsiiyo. Iyagana taasaan maantana ka codsanaynaa warbaahinta. Masajka kale waxa weeye bulshada u dhalatay deegaankan oo iyagu nasiib weyn u yeelanaya iskuulkan manaafacaadkiisa tiyoo lala wadaagi doono, haddana waxay u yeelanayaan halkan, waxay u yeelan doonaan yani sad libaax bay u yeelan doonaan wixii wanaagii halkan ka yimaada. Waana min xaqom da nasiibkooga dhaliyay inuu halkan ka dhashay iskuulka. Iyaga waxaan ka codsanaa marka Iskuulkan inay hiil iyo hooba isla garab taagaan, iskuulka inay ilaaliyaan amnigiisa, iskuulka inay ilaaliyaan waxyaabaha baahidiisu tahay, muruqooga inay ku howlgalaan, iskuulka ay indhahooga saaraan, bulshadu diyaar garowdo. Ma aha in lagu daayo qurbajooga iyo beyle iyo cidda mataqan la howlgalayso keliya la yidhaahdo ha la soo wado, maaha. Waxa weeye inaad isnadamisaan maalmaha qaarkood, bishiiba mar olole inaad qaadaan, dhiraynta iskuulka, nadaafadda iskuulka, nuuradaynta iskuulka. Wax badan baad qaban kartaan haddii aad u soo jeesataan. Weyn inaguna ismaamula oo waxaad samaysaa guddiyo sameeya, isku qayshada, bishiiba mar kulma. Waa maalintii iskuulka loo diyaargaroobayay wax loo qabto, yacni maalin loo sameeyo iskuulka waxtarkiisa. Waa in maalinta la sameeyo oo la isku wada yimaado oo hawl la sameeyo. Imika waxaad arkaysaa iskuulka dhagax baa daadsan, maxay baa daadsan, dadkii dhisay wixii ay tegeen way kaga tegeen. Dee innaga inoo taallaa wey marka in la yimaado la nadiifiyo weeyaan oo isgarab taago. Intaasaan hadalkay kusoo koobaya mar labaad.
Innagaa halkan ku samaysan karta. Examplekaan isinaya waxa weeye, ma khaldani anugu haddaan idin idhaahdo dowladda Japan waxa weeyaan awoodda saddexaad xagga dhaqaalaha maanta, awoodda saddexaad adduun o dhan marka la isku keeno. America waa one, Japan ba China number two ya, oo hadhow la doonaya inay number one ba noqoto. Japankuna waa ku xiga. Japanku haddaad isku wada keento dalkaas Soomaaliya wuu ka yaryahay. Soomaaliya la isku odhan jiray wuu ka yaryahay. Wax alla wax ay leeyihiin oon dad ahayni ma jiro iyo kalluun. Kalluunkiina way dhammaysteen. Beryihii hore waa kuwan badaan Soomaaliya laga kari laayay. Haddaba leeg, hadda way dhammaysteen, dad uun baa jooga. Wax waloo maanta halkaan ku haynana iyagaa sameeyey. Haddaba leeg hadda, wax waloo meeshaan ku hayno iyagaa sameeyey. Dadkoodii baa wuxuu Ilaahay ka dhigay dadaan fadhiisanayn, habeen iyo dharaar shaqaynaya bay noqday. Maxaan samaynaa? Wixii bay ka fikirayaan, alaabtii halkay ka doona ma hayna ma heblaayale ka doona. Dee waa kuwa dhulkan imanaya, alaabta ka qaadanaya, halkoodii bay la tegayaan, way ka shaqaynayaan. Maskaxda bini aadanka lama soo koobi karo waxay qaban karayso, lama soo koobi karo. Maantana adduunku ma bilaabmina, beri horuu bilaabmayo. Dadkii inaga horreeyey, inaga horreeyey, dhaqaaluhu inaga horreeyeen, innagaa u dambayna. Waxaan filayaa adduunyada 200 iyo dhowr waddan oo adduunka ah, Soomaaliya ugu dambaysa. Soomaaliya dadkii la isku odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya, yaa ma khaldani haddaan idhahdo, dee buwaagta ku taalla, innagaa ugu dambayna. Baryadeenniiba khaatu laga jooga, baryadeeni iyo baabi'een iyo hooggeeniiba khaatu laga jooga. Waad soo maydaan karaa, adduunka innagaa ugu dambayna. Ma khaldani baan u malaynaya haddaan idhaahdo communitiga ugu sii dambeeya haddii Soomaaliya iyo Somaliland ba la eegana. Anugu goobtan goob ka liidata weligay ma arag. Meel aanan soo marina 54ka waddan ee Afrika ku yaalla waddan aanan teginin ma jirto. Meeshaa meel ka darani ma jirto. Maxaan idinku darayaa? Meesha sidaa u eg ee dhaxantaa iyo habaaskaa leh, dhagaxa yaalla iyo waxa yaalla, wuxuu aada ugu eg yahay meelaha South Africa laga soo saaro diamondka buu egyahay. Dhulkaas uu egyahay dhulkan. Urta geedaha yaryari markaad marayso waxay ku urayaan dheemanka halka laga soo saaro Botswana ayuu egyahay. Niman baan sheeko shalay u sheegayey, sheekaan shalay u sheegayey. Beri aan Botswana tegayoo waxaa lana soo tusaya meesha dheemanka laga soo saaro. Botswana maanta waa wadanada ugu qanisan weeyaan, wadanada adduunka ugu qanisan bay ku jiraan, Afrikana kuwa ugu qanisan weeyaan. Meesha Botswana la yidhaha waxaa looga tegey oo dadkii caddaankaa dhulkaa joogi jiray South Africa u qabteen. Waxay damacsanaayeen Afrikaanka madow oo dhan halkaas ku keeno, wax ma jiraan ba islahay. Sidaynan oo kale u eg tahay, waxa ma jiraan oo dadka madow oo dhan bay doonayaan inay meeshaa keenaan oo iyagu xagga kale iskugu hadhaan. Dadkii meeshii ay keeneen waxay noqotay dhagaxiyo wixii ayaa macdan isku rogay. Marka maalintii meesha la geeyey, meesha macdanta laga soo saarayo, waxaa lagaa soo baaraya buurtaa. Marka laga bilaaba lagu soo baaraya, kolba haddana lagu soo baaraya, haddana lagu soo baaraya, meeshii baad imanaysaa, haddana sidii kale lagu sii dhagax yaro saasa inaad qaata ayaa la diidaya. Marka waxaan ka wadaa meeshii dadow, meeshii urteedii geeda yaryar baa ku yaalla. Iyo maan idhahdaa urtani maxay tahay? Urtani carruurnimadii madaxaygay soo gashay urtaasi inay Somaliland ahayd. Xayramad buu ahaa geed la yidhaa xayramad. Ciddii garanaysaa xayramad. Markaasaa maskaxdayda waxaa ku soo dhacay waa xayramad. Markaase waxay ku yidhahdeen xayramad geedkan yar magac bay sheegeen, geedkan yar meesha ku yaallo alaabaa taalla, hoosta alaaba taalla bay yidhahdeen. Hoosta meel alla meesha xayramad yaallo alaabaa taalla, halka 100 xayramad baa yaalle. Haddaynaan laakiin inagu maskaxdeenna wax ku soo saarin, haddaynaan inagu isqabsan gacmaha, haddaynaan hurdada iyo jaadka dayn, ya haddaynaan inagu aynaan dhexda xidhan, cid wax kuu qabanaysa ma jirto.
Marka aad adigu geedka fuusho ayaa lagu daba teegaari. That is why annagu haddaan nahay qurba joogga aan isnidhi cidnayayna lahde, wari adna ku keen, war adna ku keen, war adna ku keen, adna ka kala keen. Maalintii halkaan joognay sheekhuu nala fadhiyayo, sawirkaagii baan hayaa, ushaa lafteeda siito, dabayshu saa ku lulayso, meel alla meelan ka gallaamay jirin dabaysha. Halkan aan kusoo dhejin doona gidaarada maalinta dadki joogay. I have them, halkan aan ku haya iyagoo waaweyn baan halkaa kusoo dhejinaya. Maalintaa dhibaatadiina haysay dabaysha meel alla meel laga galo. Maanta imise aqal baa halkaa ka dhisan? Ilaah baan ku dhaariyay, imise aqal baa ka dhisan? Yaa xoog baa la geliyey meesha, soo maadan garan. Marka waxaan u baahan nahay, that is why ayaana kasoo noqon sheekade aan annagu isku nidhi haani guntay ka tolantahay, haani guntay ka tolan tahay, bal gunta hortaan soo tolo, dusha sare markaan gaadhno ayaan dadka adduunyada kale u qayshanaynaa, oo aan dadka kale reer Somaliland iyo reer Salal iyo dadka kale Soomaalida, adduunyada kale, Islaamka u qayshan doonaa baan nidhi. Marka waxaan ku koobannahay weli waa guntii wax ka dhisay. Maanta guntii waan dhaafnay, iskuulkii wuu ballaadhay, macallimiin badan baa iman doonta, sanad walba waxaa soo geli doonaa, jaamicadaan ku biirin doonaa. Hamadayadu way badan tahay, laakiin marka layna arkay inaan wax samaynay uunbaa adduunyadu kusoo joogsanaysa. Iskuulka waxaan idinkaga tegaynaa, Ilaahay idinkaa idinkaga tegaynaa, dadka halkan degan baan idinkaga tegaynaa, principalkan kaga tegaynaa, dadka halkan deganee la degan halkan baan kaga tegaynaa, macallimiinta iyo ardaydan kaga tegaynaa. Inaad ismaamushaan ood gacmaha isqabsataan oo iskuulka kor u qaadaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ardaydaasi maalinta iskuulka ka baxdo ee ay doonayso jaamacada inay gasho ee adduunka o dhan taskii laga qaaday inay wax ka soo baxaan. Hadday wax ka soo bixi waayaan, dhabarjab bay noqonaysaa. Use dhiman maynee, imikuma ilay bilownay. Iskuulkani maanta Camuud inuu la tartamo uma joogo, waa weli weeyaan, waan ku soconnaa, laakiin meeshu way noo calaamadsan tahay, meeshu way noo calaamadsan tahay. Waxaan kaga baxaya waxa weeye, waxaa jira meelo badan oo dhaliilo yaryar baa jira. Dhaliilahana waan bishlaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Wax badan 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 oo qofka halkaa maanta yimaada ee maalmihii horena yimid aad u farxad gelisa ayaa meesha laga arkayaa. Iskuulkaa imika waxaan u malaynayaa inaan 600,000 wax ka yari gelin baan u malaynayaa. Markaan weliba ka reebo dadkii ku darsaday una gacantooda halkan ku darsaday berihii ugu horreysay sid lagu dhisay, qoladinkiinaan ogeyn, qaar baan ogeynin, ku darsada baa nidhi oo cunta halkan lagu karin jiray maalmihii horena bilo halkaa cunta lagu kariyaa. Odayaashii comitiga ayaa halkan joogay, nin baa cunto u kariya. Maalintiiba waxaan ugu talagalay $15 in la kariyo. $15-kaa odayaashii waxay yidhahdeen, ninkii meelaha socday maanta qada ka cuno, berri bilaash baad ku shaqaynaysaa. Maanta qadaad cunaysaa, bilaash baad ku shaqaynaysaa, berrina waxaa lagu siinayaa lacagtii la qaadanaya baa lagu siinaya. Marka maalinna waad shaqaysay, lacagtii baad qaadatay, maalin kale waad shaqaysay, cuntun baa lagu siiyey, ku darsaday hayd. Sidaasaa horta wax badan waxaasoo dhan quantificationkiisii ama qiimeyntiisii marka lagu sameeyo, lacagtu milyan bay gaadhaysaa. Waana idin wada mahadnaqayaa, waad salaamatiin ku tihiin ministerow.
Dugsigan sare ee Geb waxaan filayaa haddii maanta aynu ka sheekayno horumarkiisa iyo waxa loo hayo, wax laga daalaya maaha, waa barnaamij xiisa badan. Midna waxaan odhan lahaa Doctor Bayle oo maanta ay hor fadhiya. Bayle wuxuu idiin soo arkay meel barwaaqo ah oo visionkiisa iyo aragtidiisa isagii groupka la shaqeeya waxay idiin soo arkeen meel barwaaqo ah. Laakiin waxa adag sideedaba caalamka markuu qof fikiro oo soo arko wax muhiima soo arko, isagoo ama riyoonaya ama saa fadhiya ama fikiraya, markuu wax soo arko sida ummadda uu sheegi lahaa waa arrin aad u adag. Anuma gabiyo mana heeso, laakiin Xasan Sheekh Muumin ayaa waxaan ka xasuustaa, waan aad u jecelahay raximahullah, oo sugaantiisa aan hay waa ta keliya imika aniga qoranay buugteeda laga helo. Xasan Sheekh Muumin baa wuxuu yidhi: dadka waxa ugu ayaan daran ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran, ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaan lala arkayn baa isagoon u muuqdee ahay ah maskaxdaa laga abaroobay. Minis waxaan u jeedaa dadka Baylo oo kale ah ee Calibaxar iyo rag badan oo iminka Kaahiye iyo rag badan oo iminka aan la koobi karin, waxay soo arkeen sida loogu dadka loogu sheegaayay waa tahay. Waxaa filaya dad waalan baa la moodi lahaa maalintii dad badan u haysteen waxaan khiyaaliya balaankii quruxda badnaa ee noocan ahaa, laakiin maanta dad badan baa fahmaya. Guddigaygani waa guddi waxbarasho loo idmaday inuu horumariyo dugsiga tayadiisa. Xagga tayada dugsiga waxbarashada ayaa loo idmaday inuu horumariyo. Wuxuu ka kooban yahay xubno dhammaantood ah dad aqoon-yahan ah. Waa maamulayaasha dugsiyada sare ee ku yaalla magaalada Boorama. Lix secondary school maamulayaashooda ayaa ku jira guddigan, iyo rag badan oo aqoon-yahana oo dalada waxbarasho mas'uula ka ah ayaa guddigan ku jira. Waxaa loo idmaday dugsigan tayadiisa inay hagaajiyaan.
Dugsigu aniga fikirkayga wuxuu marayaa meel aad u weyn. Mana aha meel maanta haddii biile lagu daayo wax laga qaban karo, meel haddii idinka laidinku daayo wax laga qaban kara maaha. Dugsigu wuxuu marayaa meel aad u ballaaran, wuxuu u baahan yahay in dad badan ka shaqeeyaan. Calaa sabiili mithaal, haddaan tusaale yar kooban soo bixiyo, ardaygaan qurux badnayn annaga tayada noogu jiro.
Hadduu qof abaal kuu galo amba uu jamcaba kuu galo, mahadalla oo magan alla ugu weyn baa la horta mahadalla oo magan alla baan leenahay. Ta u horraysa, kuwa geerka haya ee weelku markuu daadanayo, geerka haddii dee la qabto, labada geer la qabto, ma daato. Geerun haddii la qabto, geerkaa kale wixii qabanaya loo waayo, dee uu daataa. Oo markii iskuulka la dhigayey, sida ragga horeba barkii carabka u soo mariyey, tabaruc buu beeshu ku shaqaysay. Tabaruc waa tii la sheegay, tabaruc ayaa jirtay oo weliba maalintana maalinna wax yar loo fiiqo, maalinna uu tabaruc yahay iyo badiiskaa yaroo cunay. Horta waa sidii unoona tabarucu, waa tii unoona ka qabanba oona wadnuna wixii tamarteena geedka iyo dhagaxa la tuurayo iyo nadiifinta iyo waa intii unoo ana kaba qabanba weeyaan. Waxa waxtarada waaweyni wax yaroonan inagu aanan arkayninoo yaa laga dhintaa, inta yaa laga dhintaa. Waxaan leenahay, haddaan odayadii beesha nahay, haddaan ku kacaynaa oon ballan qaadaynaa, haddaan ku kacaynaa ballan qaadaynaa. Maanta dee inta aan kari karro tolkaya iyuuna indhihiisu arki maayaan. Maantaan ku kacaynaa, Ilaahay hadduuna la qabo oon la qabanayna. Taasi iyadu waa sidaa, waa tii beesha.
Laakiinse waxaa idin sheegay kaniisaddan la yidhaha, maxaa la dhahaa, Oxford meeshii la odhanaya kugu darayaa, jaamicadda adduunka ugu weyn ee meelaha bini aadan samay Oxford baa la yidhahaa. Nin baadiri asaasay, waan hayaa maabkayga, waan kugu soo dari taana. Oday yar baadiri wadaada sameeyey, maantana waata adduunka maamusha. Halkan waxay noqon doontaa baan u malanayaa, ila uu sheegayaa, waxay noqon doontaa meeshan malaha centerka macdanta dalka laga baro in noqotaan uga baqaya meeshan oo sii dhaaftaba. Marka qolo kasta waxbay samaysataa, innaga qoladeena xeebaha waxbaan u baahanay. Ogaada, anugu waa intaa fikradda sheego, waa kalluun iyo dhagax baan u baahannahay. Kalluun iyo dhagaxna maxaa loo baahaya? Aqoonteedii waa inaan helno. Geology baan nagu baahanay jaamicadena. Geology jaamacadda waa ninka dhagaxa qoda oo sameeya. Maanta haddii college ay ku socoto halkan oo mineralogyga la sameeyo, quraan soo baxaa kugu fidan qadiya dheeraada. Niyo maqasheen gabadh baa, maxaad khamaarka u ciyaaraysaa? Wuxuu hi gabadh yaa intaad khamaar wala igala qoofaysay, quraan soo baxaa kugu filan qadiya dheeraada guri. Dhagax yaroo emerald halkaa laga helo, hadday intaasoo arday barto, hal dhagax baa ku filan. Resourcekeena dad baa soo baranaya, ogow. Inagu baray jaamicaddan Camuud rag ka taliyana waar ku daray geology. Halkanay center geology noqoto yay noqonaysaa. Ta kale waa baddii. Anigu jaamacad baddaan dhigaa, Berbera la yidhaaho, yaa samaynay. Lix qof baan ku samaynay laftayda. Waa lala yaabanaa santan imika waxa yaqaan lix baan isku nimidnay. Sanadkii horreeyaa ka saaray dirta waa loo soo jeestay. Imika dowladda lacagta bixisaa xabad kuma lihin. Waxaan soo saaranaa sanadka soo socda, 2 years ago, 20 kabtan oo maraakiib wada yaa soo saaray. Inta haddaan shan ku darsano ka warramo, majaalkaan ila socdo, shan inaan haddaan ku darsano oo Berbera dad baa inoo jeega ku darsano, wasiirku uu soo wadaa fikraddaa wada wey. War jaarisku baa laga soo bixi inaba shan marka way ka soo baxaya sideeda dee noo soo baxaya. Marka waxa weeye dee idinka waxaa laydinka baahaya markaa qolooyinkiinan waar bahalka jaadka la yidhaha la iska daayo, qorax joogow. Anu jaadka waan cunaa, laakiinse haddaa helayso cun baa ku markaad derigta lacagaysato iska cun, way ku gaadhaysaa baasho. Laakiinse intaad waxba hayn ee orgiga la qaadaya aabaa qaatee laga daayo reerka. Orgiga ha la keeno, orgiga ha la keeno, ha layna sugo. Inankaa haddaan soo wadaan waar inankan baa ku hadhay 8 bilood buu kaga bixi doonaa. Inanku hadduu secondary dhaafo ma xumaado. Anaa inii sheegay, hadda ogaada, soo inamadu ciyaal suuq ma noqdo. Inan baa iskuulka hadhay lama yidhaaho. Inanku hadduu secondary iyo inantu dhaaftay weligeed ma xumaanayso. Xitaa inantaada xumaanay secondary haddii dhaafto, waa inanta ka hadha, caqli bay yeelanaysaa, choice bay yeelanaysaa. Inankuna waa sidaa, secondary ha la dhaafiyo. War haddaba 8-daa bilood secondary la dhaafiyo, nin walba orgiga war balse indhahaas qaba halka keen, halka keena orgiga ha la keeno. Inamadu marag ma cunaan baa la yidhi carruurta. Inanku hadduu nafaqo helin caqliguna wuu yaraanayaa. War meesha haadka wax ku dhaco si sheekh.
Waxaa la meel maqaama haddaa aragto haa duulaya arki ila neefka lagu qalaya.
Maraya moogta waxa loo 40 sano horteed baa igu dambeysay ardayga ahaa meel kaliya aanu haystayoo buuraa laga dhacaaba la yidhoo caynkan oo waa khatar. Xalayse waan ka helay, aad boo fiicnay. Waxaan igu ballan qaadayaa inaan had iyo jeer ila joogo, inii imaado, ka warhayno iskuulka. Waxaan kaloo inii sheegayaa wax alla wixii lana faray ee dowladda, ana ma halkan ka jooga maanta, dowladda Somaliland ugu horey madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan inagu ballan qaadayaa inaan gaarsiiyo intaad halkaa iga barteen. Waxaana farxad weyn ii ah waxaasoo maanta igu yimid oo wasiirkii ugu horreeyey ee meesha yimaadaan noqdo baashan ka jeediya. Haddaan iskuulka inaga sheegay, markuu Dr. Bailey noogu yimid annagoo Ingiriiska joogna London, shirkii horreeyey waan joognay. Waxaa la iskaga yimid mandaqadaha Ingiriiska oo dhan. Khudbaddu noo jeediyey waxaa ka mid ahayd ee aan weli iloobin, wuxuu yidhi: "Meesha way maran tahay, waxba ma yaalan, waa ban. Ninkii wax ku darsana ku darso meeshan." Say waxaan inii sheegayaa inay dhismaso. Niyada weynu berigaa hayay isagoo waxba hayn buu way dhismasaa. Maanta waxaan ka arkaa markaa niyadii xalay baan ku lahaaye, niyadii weynay wuu soo qaaday oo taa dhisantay. Waxaana dee maanta ii ah nasiib wanaag inaan la kulmo waxaanoo dada intaa meesha jooga oo rag iyo caruur iyo dumar iyo cid walba leh. Halkana waxaa lai sheegay markii horreysay inaanay dee joogin 10 qof. Maantana wataa daaqadaha meel kala mari laayo mogta. Taasi waa sharaf weyn oo dee waxa soo kordhiya had iyo jeer meesha civilizationka lala doonayo waa in iskuul baa ugu horreeya. Marka meel laga sameeyana dadkaa soo wada urura. Waxyaalihii halkan laga sheegay aada u faraha badnaa uu sheekhu ha ugu badnaadee. Sheekhana may haddaan dib ugu noqdo, waxa weeyaan sheekhu Awdal Khayriya ayuu ka madax yahay. Waxa weeyaan dee saddexdii sannadood ugu dambeeyey waxa ugu muhiimsan horta ciyaalku waxay cunayaan. Haddaan meesha waxay cunaan laga waayis dee oona iniguna orgidii keeni siduu sheegay muxuu ahaa Qowdhan. Waxa weeyaan waxay doonaan u baahan yihin. Marka waxweeyaan labadii sannadood ugu dambe, saddexdii sannadood ugu, labadii sannadood hore iyo sanadkaa maanta ah, ninka ballan qaaday ee keenaya wuxuu ahaa Sheekh Maxamed. Ilaahay baa mahadle, uma isaga ale mog. Waxaanan Maxamed ka rajaynaynaa intaa in ka badan ya inuu noo keeno oo noogu soo kordhiyo. Haddaanu ka ahay dowladdii Somaliland, waxaan ballan ku qaadayaa fariimaha lay faaray iyo kordhiska iskuulka iyo wax ka qabashadiisa iyo naaxiyadda xagga tacliinta iyo galaasyada iyo wixii la faroo dhan inaan gaadhsiiyo. Dowladduna way u heegan tahay had iyo jeer inay wax u qabato dadka wax qabsada. Kaloo mudan leh mudaansho leh in dowladdu ay ku darto waxyaalo fara badan oy ka mid tahay kabnitiinka budgetka macallimiinta oy iyaduna ay ka caawiso mataqaana xagga mishaarada. Waxa kale ee aan u baahannahay ee lagu dari karana waa lagu dari doonaa dowladda iyadoo saa u wada. Waxaanan ku mudan tahay dowladda Somaliland iyadoon meelba iloobin ee meel walba u horaysa, halkaana iyaduna dee ka gaarsata waajibkeega. Marka waxaan leenahay waan iga gaarsiin doontaa madaxweyne Maxamed Maxamuud Siilaanyo hadalka aad laga sheegay, waana ku mudan tihiin imaanshihiina meesha iskugu timaadeen. Wasalaamu calaykum.